Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaarigu ayaanu qac ka siinaynaa. Waxaana jira warar waaweyn oo wada serious ah. Bal ka war Ronaldo Liverpool. Wayaay Maxamed, ma waalata? Waxaad ku hadlaysa maxay tahay maadaama iskama doontaankii? Waxaan ku sheegaya akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga, finalka maanta Community Shieldiga, Arsenal qudheedo ciyaaraysa iyo weliba Manchester iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna nooc imamada oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ku jiray, shareta iyo like-tan isku dirkaan saaxiib kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Aad baan idinka mahad celinaya, saaxiib yaal, dadaalkiina iyo sidaad nala dooneysaan inaan yacni sii soconno oo aan yacni sii gaarsiin asxaab kale channelka oo ay subscribe-ka nagu caawiyaan. Waxaana taas yacni Ilaahay ka suko mahadiida iska leh dhalinyarada nala jecel guusha ee channelka ku xiran, ee like-ta markay sii daawanayaan barnaamijka like-tooda iska sii saaraya, ee dadka kale gaarsiinaya. Soomaalidu waxay tirahdaa wax la tiritaa gaaban. Milyan kuwa imaan doona insha Allah, balse weli jaranjarooyinka weli way inoo socon doonaanoo waan gaaraynaa insha Allah. Ya marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxa weeyaan waxaan u aan qabanayo waxaa ka muhiimsan waa adigu qabanaysaan. Marka runtii anigu wax ma isliiba, asxaabta wax lagu yahay. Aad baad umahadsantiin asxaabtaay, idinkunba wax idinku yahay. Oo runtii anigu cumadiinu garab kuma haysan karo. Intaas waa idinkaga mahad celinayaa. Ma ahan wax mataqaana mahadcelintan oo kasoo bilaabatay subscribe-kii number one, number two, ilaa maanta oo aanu todobadii u dhownahay. Marka marba haddaanu toddobada gaarana waaba joognaayo ya. Marka waa kaa, insha Allah waa wax waa la gaarayaa. Aad baad umahadsantihiin. Bal waa yahay, wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha maantana Community Shieldiga ayaa la ciyaarayaa. Liverpool iyo Man City baa is haya. Wale ciyaar bay noqon doontaa weyn markay dhinacyada isla ciyaarayaan. Waa labadan dhinac ee seasonkii lasoo dhaafay ciyaari ay wada ciyaareen waxba iska qaadi waayey, tan bareejo, tan barbaro, horyaalada dhinac isu dhaafi waayey. Marka haddana iminku way isla ciyaarayaan maanta, waa koobka afbilowga ah, saxankii bay ciyaarayaan Community Shieldiga. Waan arki doonaa kolley labada tababaraba maalintu in badan waxaan ka hadli doonaa Community Shieldiga. Waan arki doonaa kolley, hadba dhinac baan eegi doonaayo. Kolley maanta ciyaartan waxaa ku kulmaya rag waaweyn. Bal haddii la dhihi lahaa labadan dhinac ee baryahan Ingiriiska ka sameeyey classic cusub, Man City, Liverpool, haddii hal koox laga dhigi lahaa dadna iskama cileyn baan malaynayaa. Bal marka laba koox weyne ay Ingiriisku ciyaarayaan ama laba tiim oo caalamku caalamika ay ciyaarayaan, waxaa inta badan la sameeya ciyaarta ka hor saf isku dhaf ayaa la sameeyaa. Waxaa la yidhahdaa nin haddii labadan hal koox laga dhigi lahaa oo hal tababar loo yeeli lahaa, yaa sidee buu tababaraha u kala xulan lahaa? Wax walba waxaa lagu qiimeeyaa yaa kulankii lasoo dhaafay fiicnaa, yaa seasonkii lasoo dhaafay aad u khatar badnaa ayaa wax walba lagu qiimeeyaa. Bal fiiri hadda safka isku dhafkii laga sameeyey labada dhinac. Waxaa la leeyahay weerarka hal Maxamed Saalax baa Liverpool looga qaadayaa, Foden iyo Haaland baa raacay Maxamed Saalax. Liverpool halkaas nin bay ku lahanayaan meesha. Khad dhexe waxaa leeyahay Liverpool jaabajaabay ka tahay. Waxa weeyaa Liverpool waxaa lagu eedeeyaa qadkeeda dhexe waa jabhad, inkastoo Thiago Alcantara nin caad khatar badan yahay, Hendo waa nin odayo weyn, James, rag kale meesha jooga, laakiin waxaa leeyahay Liverpool nin ka tirsan khadka dhexe Man City meel kama soo galay bay shaxdu tilmaamaysaa. Maxamed Qadar wuxuu dhahay maahan, waa shaxda waxa meesha ku qoran baan ka hadlayaa. De Bruyne, Rodri iyo Silva loo qaaday baa qadka dhexe, nimankan waxa kuma hayaan. Laakiin daafaca dhexe Van Dijk iyo Dias baa la kala siinaya, waa labada nin ee birta shubka ah ee derbiga la dhaafi karin. Dhankan Arnold baa iska leh, dhankan Robertson iska leh. Waa saxoo Man City dambeed midig iyo dambeed bidix shaqo iyo shuqul kuma lahanayaan marba hadday labada meeshu joogaan. Alisson goolka leeyahay, micnaha Ederson iyo Alisson inkastoo lasoo dhaaf ku dhamaysteen goolhayaa labada goolhayaasha ugu shaq ilaashada badnaa, hadda waxaa leeyahay Alisson baa loo qaadaya meesha taa. Marka labada dhinac maanta ciyaaraya ciyaar weyn bay ciyaarayaan, iyadoo tababaraha kooxda Liverpool uu runtii ciyaartan ka hor uu wiilashiisa ku yiri yaa wada jir aanu muujino, kadib markii kooxdu ay lumisay nin weyn oo Sadio Mane. Wuxuu tababaru leeyahay yaa waa inaan Mane ka soconaa, yacni safkiisu qaar ka mid baa la niya jabsan inuu kooxda ka baxay nin weyn oo Sadio Mane, laakiin tababar wuxuu aaminsan yahay inay middaa ka gudbi doonaan. Weliba wuxuu macalinku sheegay in uu yacni iska ilaabay ay ku qaadatay inuu maalin ku iloobo wixii sanadkan ku dhacay kooxdiisa Liverpool oo ceeb iyo fadeexada ku dhamaystay. Dadkii lahayay afar league koob bay qaadayaan, waxay kusoo hareen laba koob oo jaabajaabaya bay haddaba soo saareen, xataa League Cup iyo Carabao Cup oo waa Carabao Cup iyo FA Cup bay maradu kaga dhacday. Dadkii lahaa Champions League bay qaadayaan, Champions League Madrid baa daftay, Premier League-na waxaa daftay.
Nimanka la yidhaahdo City waxaa dafay, City baa dafay. Marka wuxuu leeyahay tababaruhu yaa kadib niyadjabkiisa kala soo dhaafay, wuxuu leeyahay waan kasii socon doonaa. Marka Mane ayaa Liverpool ka tagay, muddo 6 sano uu soo joogay, waxaanu kooxda ka caawiyay Champions League iyo Premier League. 120 gool kooxda usoo dhaliyay 269 ciyaarood. Bundesliga buu hadda aaday. Tababaraha Liverpool marka wuxuu leeyahay waxaanu luminay nin weyn baan luminay buu leeyahay runtii. Marka laakiin waa inaan hore usii soconnaa. Marka wuxuu leeyahay runtii dabcan sanadkan waxbaan iskaga bedelay buu leeyahay, tiimkiin iska bedelay. Waxaanu luminay Sadio Mane, kaasoo runtii 6dii sana lasoo dhaafay safkeena kood kusoo bilaabanay wuri micnaha, laakiin waa inaan mataqaana ka gudubnaa wuri marxaladda taa. Marka runtii mar waxaa laga weydiy, waxaa sanadkii lasoo dhaafay yaa aan ooy albaabkii xiraad ku dhamaysateene, sidee baad yacni aad jabiga siduu habaar kolobow koobabkii dhan waa taa lagaa qaaday. Wuxuu yidhi maalin bay igu qaadatay markaan FA Cup-ka ku dal marmarnay, ku dalxiisnay oon baabuurka saarnay kadib waan ilaa uu leeyahay jabka seasonka lasoo dhaafay. Midda kale, tababaraha Liverpool maanta ciyaartoy buu seegi doonaa sida Alisson oo kale, midka yare weeryahanka reer Portugal buu waayi doonaa, Jota goolhayaha kale ka kale xataa wuu waayi doonaa yariiska ah Adrian baa goolku gali doona. Runtii Man City qudheedu hadda waxaa hadlay maalinta waqtigii ugu dambeeyey ee barnaamijkan duwaya ka hor ninka la yihahdo Guardiola wuxuu ka hadlay xaaladda ciyaartoogiisa ciyaarta ka maqnaanaya. Waxaa kamid ah ciyaartooga Aymeric Laporte oo dhaawac ugu maqnaan doona garoomada tan iyo bisha soo aadan ee September, taasoo ka dhigan ninkan uu seegi doono ciyaarta Community Shieldiga ee maanta iyo bisha ugu horeysa Premier League furitaankiisa inuu ninkaas seegi doono. Runtii waxaa tababaru sidoo kale ka hadlay xaaladda Cucurella. Wuxuu sheegay inay doonayaan ciyaartooga, laakiin hadday waayaan ay rag kale booskiisu gashanayaan. Xataa waxaa laga yaabaa ciyaartan inay waayi doonaan xataa yacni rag waxaa jira safarkii seegay sida Man City ay ku baxday, sida John Stones oo kale ya. Marka Nathan Ake iyo Ruben Dias ayaa laga yaaba ayaa isla ciyaaray ciyaarta Bayern Munchen. Marka xataa maanta difaacoodu inuu sida hor ka badanaado waa laga yaabayo. Wuxuu leeyahay tababaru ninkan seasonka lasoo dhaafay dhaawac ayuu ku ciyaaray ciyaar ugu dambeeyay. Ogtahay mugtahay Laporte wuxuu ahaa ninka Man City meel ugu soo baxay. Haddaanu Laporte isagoo horyaal ka dhimaya laba ciyaar, saddex ciyaar ka dhiman tahay oo saddexdii ciyaar la haysatay hadday kufto geedka waa laga qaaday la leeyahay, ayuu ninkan dagaalamay isagoo dhaawac ku ciyaaray. Marka wuxuu ninkan dhaawac ku ciyaaray isaga lasoo dhaafay, waa sababto hadda ay tahay inuu ilaa September aan sugna uu leeyahay macnaha. Marka waa kaayo nimankan ninkaabaa ka maqnanaya. Kolley Jurgen Klopp waad og tahay ma yaqaano koobkan Community Shield waa iyo Kambalowa. Dadka qaar marka koobka laga badiyo waxay dhihi doonaan aar waxaas waa saxan yaaqay. No, aniga ii sheegina man idinka yeeli doonan anu yacni warka markay ciyaartu dhammaato kadib oo aan warka soo duubi doono xiga, anu waxaan ku leeyahay maradaa kaa dhacday, waryaa iska shaqey jibaalkaaga falan ku leeyahay aniga. Hadhow waxaad dhihi doonta Maxamedow yaaqay ee kaas koob jaaba jaabay le waaye koob saxan weeyaan. No, labadiinu waa doonaysaa koobka inaad maanta qaadaan oo aad afbilow ka dhigataan. Soomaalida waa aqaanaa mogtahay, anu waa ka dabageeyaaba hadda usii sheegaaba. Marka waxay dhihi doonaan khiil ka dhigi doonaan ma hadda dhahaya. Hadhow waxaad dhihi doontaa Community Shield low ahaa, haddaad qaadin waxaad leedahay waan garaacay ku xiblow ayaad leedahay, waar hooy iska jir. Wala hordanka Jurgen Klopp la yiraahdo ninka saan hadda ciyaaraha saxibtinimada laka maraayo ma Community Shield dhaafa ma jirto. Hadduu maanta fursad ku helo sida garaac buu doonaya, Guardiola sida mid buu doonaya. Labada tababar waxaa laga yaabaa maanta shaxooda inay isku yaraa wareeriyaan. Ninkii shaxdiisa wareeriy unbaa la garaacaya, ninkii wax yaso ayaa la garaacayayo. Nin baa meelaha soo ilmayn doona oo dhihi doona maxaan Community Shield weeyaan, kaas waa la garaacaya kolley. Aad marka lagu garaaci meel baa lagu marayayo. Laakiin Jurgen Klopp maarata fiiri walaalkiiyu ninka hadda ciyaar saaxiibtinimo waxa umuruha fiiriya sahaan dadka lagu qaylo mataqaana ciyaar saaxiibtinimo la ciyaaro hadda ciyaarahan saaxiibtinimada la macnaa. Bal ka war kanoo Premier League fiiri, kulan Premier League maamulaya iyo Champions League maxaa umalaynaysaa iyo Community Shield yaa kan ninkan waraaw isku riday mujida iyo wiilashan saan oo kale waraaw isugu ridaan, dadka waraaw isugu ridaan say uga cabsiyaan ugu badiyaan. Idinka le waayaan iska jira, iska jiraan idin leeyahay dadkan saan waraaw isugu. Bal fiiri ciyaar saaxiibtinimo ahlan laga maraa ka war markaa ka badan marka laga badan waxay ku leeyihiin waxaas ciyaar saaxiibtinimo leeyahay Maxamed ahay ninkan waxaas ma qoro. Marka waa kaayo xaaladda tahayo. Wararka ku aadan ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo war baan ka sheegayayo cusub hadda naawi jira, laakiin Ronaldo waxaa leeyahay daacadnimo maba qaba sidiisaba. Ronaldo waa mid anaaniyo isla weyn, kibir badan. Manchester walaa cid kale ma daneeyo, meeshii isagu dantiis ku jirta buu aadaa. Taas mar badan baan kaa kuu sheegay, waxaan ku dhihi jiray Ronaldo ma yaqaan legend Manchester aad tahay ee Chelsea ha ku biirin, ma yaqaan Ronaldo legend Madrid baa tahay Atletico ha ku biirin, ma yaqaano. Ya Ronaldo tii markuu Manchester socdo xataa Ferguson baa ka celi mooyaane waxaas ma qora asaga. War ninkaas dantiisa ma taqaanaa meeshuu ku arkay wuu aadaa. Ya asagu waa laacib weyn, anigu kaba hadlayo laacibnimadiisa markaas uu nin taga yahay. Waar wax Master Majojibu ayaan ka shaki karayaa, waa ninka adduunka ugu goolasha badan ee all time maalinta maqaarka ari lagu shubay. Ninkaas gooni weeyaan laacibnimadiisa iyo dhaliskiisa iyo mashiinnimadiisa. Waxaan ka hadlaynaa waa dabeecadiisa. Marka ninka kan waataan ku dhahay ninkan ma qoro waxaas. Bal fiir iminku Agbonlahor wuxuu taagan Cristiano Ronaldo maanta haddii Liverpool fursad ka heli lahaa xataa Liverpool uu ku beeri lahaa, asoon u fiirinayn Manchester ay cadow ku tahay buu leeyahay. Oo ciyaartoyga Liverpool, ciyaartoyga hore Premier League kasoo ciyaari jiray, wuxuu aaminsan yahay Cristiano Ronaldo inaanu qorin koox xiblood usoo ciyaartayo. Wuxuu maanta haddii uu Man United ka tagayo Liverpool hadduu heli lahaa wuu ku biiri lahaa, si Ronaldo uu helo koox uu Champions League u ciyaar sanadkan wax walba u sameynaya buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo wuu ku biiri Liverpool xagagan Haddii mataqaan uu fursad ku heli lahaa labadooda koox, wuxuu leeyahay waa laba koox oo dagaalama, laakiin Ronaldo waxaas ma qoro ayuu leeyahay. Ronaldo wuxuu aadayaa wuri meel uu still ka ciyaari doono Champions League ayuu rabaa inuu aado seasonkan. Waad ogtahay Ronaldo markaad fiiriso rikoor fiican buu Champions League ku leeyahay, koob badan ayuu soo qaaday, laakiin uu kooxiisii la soo qaaday. Laakiin ma malaynayo yuri Ronaldo inuu wax daacadnimo u hayo kooxiisii United, Real Madrid iyo Juventus, hal daacadnimo uma hayo leeyahay. Macnaha waa nin meeshii dantiisa ku jirta aadayuu leeyahay ninka kaa runtiyo. Ronaldo dadka waa waalay, waa saxo ninkaas. Europa League si ugu baxsan darteed Manchester haddii la yiraahdo xataa kuwan ku beer, wuu ku beerayaa baa leeyahay, Liverpool buu ku beerayaa. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu Manchester ka tago, walow Liverpool aysan Ronaldo qaadanin, laakiin waxaa la qiimeynaya ninkan leeyahay Ronaldo xataa Liverpool hadday tirahdo war annaga ku cimamadayne, Manchester yaaluu kaga tagi lahaa oo Liverpool ku beeri lahaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay yaa Ronaldo wax daacadnimo uma hayo kooxdiisa Man United iyo kooxii usoo ciyaaray. Ronaldo meesha dantiisa ku jirto buu aadaya baa leeyahay. Taa waa taa. Marka weli mustaqbalkiisa lama hubo. Ronaldo saacadii ugu dambeeyay Man United wuxuu ka codsaday inay fasaxaan, oo xataa wuxuu yidhi haddaad ii cimaamadaysaan xataa lacag la'aan igu fasaxa, dalab baan haystaa wuri Ronaldo. Inkastoo kooxaha qaar leeyahay Ronaldo way diideen, laakiin Ronaldo koox buu u qarsan uu leeyahay dalab baan haystaaye, war nimanyow maad caadi ugu fasaxdiin, daacadnimada idin soo ahaa daacadu ka hadlaa leeyahay. Waa ninka hadda haddii Liverpool soo dalab soo dabata aaday baa leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan idin soo qabto darteed markii koowaad iyo marka labaadba lacag la'aan ugu fasaxa si kooxda labaad kooxda ugu beriyay lacag hataa aan ugu dhibin ku berideeda. Waxaana iminku warkii ugu dambeeyey ay leeyihiin Cristiano Ronaldo laguma darin liiska ciyaartooyga Man United maanta la ciyaaray Atletico Madrid, taas oo sii muujinaysa in weli Ronaldo ka bixi karo Red Devils. Tababarkii ugu dambeysay saacadii ugu dambeysay uu ku laabtay. Toddobaadkan wuxuu la kulmay Ten Hag, go'aankiisa uu sheegay, wuu xaqiijiyay inuu kooxda inuu ka baxay rabo. Tababarkii maanta lagu arkay waxaa la islahay ciyaarahan buu ciyaari karaa, laakiin iminku waxaa la sheegay gebi ahaan Ronaldo in laga saaray liiska ciyaartooyda Atletico Madrid ciyaaraya, taasoo ku muujinaysa weli in Jorge Mendes oo wakiilkiisa ah inuu raadinayo ninkan koox ka ciyaarta Champions League. Ya Manchester aadma san Champions League la'aan lagaga kala ordaya, Europa League darteed lagaga ordaya. Marka xaaladda Ronaldo waa kayo, weli waa meel xun bay maraysaayo inuu ugu baxbaa la filayaa. Midda kale, Man United waxay sakan keensatay Christian Eriksen. Waxaan idin leeyahay abshiraysta, waxaad keensateen mid ka mid ah boqorada ugu caawinta badan Premier League. Waad og tahay ninka kan isagoo 2 sano ka maqnaa Premier League, haddana still wuxuu ka mid yahay ragga ugu horeeya ugu caawinta badan Premier League. Haddii labadaas sano uu Premier League ka maqnaa lahay, maxaad u malaynaysaa? Wuxuu ahaan lahaa number one kan ugu caawinta Premier League buu ahaan lahaa. Christian Maalin xataa markuu ciyaaro kulinkii koowaadba durba gool buu dhaliyay. Christian Eriksen plus Bruno sanadkan waxbay keeni doonaan xitaa Ronaldo la'aan. Haddii saddexdooda is helaan, cimada halkaas baa la iska dhigayaa. Ogow Man United marka ninka ay keensatay tan iyo markii uu yimaaday Premier League oo safashadiisii ugu horeeyey uu sameeyey 2013-dii, ya wuxuu ninkan yahay ninka labaad ugu caawinta badan Premier League. Ogow ninkan 2 sano uu maqnaaya, haddana waa ninka labaad ugu caawinta badan. Hadduu joogi lahaa maxaa dhici lahaa? Cidna maanu gaareen baa leeyahay. Marka abshiraysta, boqorkii caawinta baad sanadkan hesheene, bursiyoonada idin dhalinaya, caawinadan sameynaya. Bal fiiri, Kevin De Bruyne baa ugu caawin badan tan iyo markii Eriksen Premier League uu saftay kulankiisa ugu horeeyey laba, wuxuu maxaa la De Bruyne uu caawiyey 85 gool, 208 ciyaar uu ciyaaray. Eriksen bal fiiri, isagoo ciyaaray keliya 237, 66 buu caawiyey. David Silva 62 ayuu caawiyey. Christian Eriksen 66 weeyaan, David Silva 62, Mesut Ozil 54, Raheem Sterling 54. Dhacdhacu hataa khatar waa dowrar Chelsea. Marka taa waata xilli la sheegay Man United iminku in ay quudareynayso, bilowday raadinta bedelka Cristiano Ronaldo. Waxaana la sheegay saacadii ugu dambeeyay Manchester inay la kulantay wakiilka ninka weeraryahanka Red Bull, waa Salzburg, waa kooxda Salzburg weeraryahankeeda ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Waa ninka maalin Liverpool ka dhaliyay, waa ninka leeyahay waa New Haaland. Ay wakiilkiisii la hadleen baa leeyahay, oo director kooxda Manchester ninka lagu magacaabo John ayaa la hadlay baa leeyahay wakiilka ciyaartooygan. Waxaana Manchester quurdaraynaysaa la wareegidda wiilkan khatarta badan ay doonayaan baa leeyahay runtii, kaasoo Liverpool todobaadkan ka dhaliyay gool. Waxaana xataa taageerayaasha ay bilaabeen Salzburg maalin weyd, waxay yidhahdeen haddaad wiilkan rabtaan, yacni waxaad nooga bedelanaysaan ya lacag. Waxay sheegeen oo waxay yidhahdeen Bruno 100, waxay yidhaahdeen waxaan ku doonaynaa ciyaartoy, waxaan ku doonaynaa, yidhahdeen 1 bilyan baan ku doonaynaa bay yidhahdeen runtii. Oo waxay yidhahdeen Bruno Fernandes iyo Fred ba isku daraysaan ayay leeyihiin, yacni ciyaartooyga muhiimkaas buu noo yahay bay leeyihiin. Heshiiskuu kula jiro kooxdiisa oo ah 2006 ayaa xoogaa heshiiskan adkeyn kara, laakiin Manchester waxay daninaysaa bal ninkan ku bedelatay Cristiano Ronaldo, oo hadduu kooxda ka baxo Manchester waxaa kusoo hari doona keliya Rush, Jadon Sancho, Anthony Martial iyo Antony linkan kusoo hari doona. Kii kalena kufsiyaa lagu haystaayo, laakiin wala kaas hadduu Manchester u joogo ama u joogi la soo dhaafay Manchester meel xumaan u galeen. Ninkaas la hayo Greenwood khatar weeyaan. Weli gabadhii baa ninkaa uu kufsaday baa dib u dhigaysa. Ma ogtahay adduunku waxa weeyaan waa kufsanaya qof, wax lagu ordi karaa kama ahan. Ninkii hadda waa kaayo suu ceeb suu galay darta, xataa Manchester weli ma soo dhaweynaysa fan ya. Marka qaab ay kusoo geliyaan kooxda bay doonayaan. Marka waa kaayo koley Ninkan Man United way la hadleen baa leeyahay, xilli Michael Ballack uu u sheegay ninka isku wadanka yihiin ee Timo Werner in ay tahay inuu horumarin badan ku sameeyo waayihiisa kooxda Chelsea, haddii kale flop ayaad halka kusii noqonaysaa baa leeyahay runtii. Marka wuxuu u digay flopkan, wuxuu ku leeyahay waa inaad mustaqbalkaaga kooxda u dagaashaa. Ninkan 47 milyan markii laga soo bixiyay, wax badan baa laga filayay markuu ka imaanayay RB Leipzig 2 sano ka hor, laakiin waaba ninka gool yari ku dhacday oo kooxda u dhaliyay keliya 89 ciyaarood, 23 gool. Waa ninka heshiiska kooxda kula jira laba shanta laba kun laba shanta kula jira. Marka inuu ninkan kooxda ka bax baa la filaya, laakiin Ballack wuxuu leeyahay waryaa booska ugu dagaalan yaa marada hanagadina, Jarmal baan isla nahay. Ballack wuxuu kusoo qaatay 4 season kooxda Chelsea, la qaaday Premier League saddex, Premier League buu la qaaday saddex, FA Cup buu sidoo kale la qaaday, League Cup. Waa ninka xataa Jarmalka 98 ciyaar u ciyaaray, Bayern Munich guul la gaaray. Wuxuu ugu baaqay ninkan inuu dagaalamo oo booskiisa u dagaalamo. Xilli sidoo kale Chelsea la sheegay in ay doonatay ciyaartooyga Benjamin Pavard. Weliba Benjamin Pavard isagaa doonaya baa leeyahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Benjamin marka waxay warku sheegayaan haddii Chelsea dalab fiican u keensato, yacni u dirto Munchen, inuu jeclaan lahaa ku biridda kooxda ka dhisan Premier League. Chelsea ayaa Kounde lagu garaacay, ciyaartooy kala duwan bay doonaysaa. Waxaa leeyahay khubarka weyn ee Christian Falk wuxuu soo warinayaa Pavard inuu jeclaan lahaa ku biridda kooxda Stamford Bridge ka dhisan oo doonaysa inay qaadato Fofana, oo doonaysa Kimpembe inay qaadato, oo doonaysa Milan Skriniar, oo doonaysa Dumfries inuu ku biiro wuu jeclaan lahaa baa leeyahay ninka kaca. Xilli Barca la sheegay inuu yacni macalinkeeda la sheegay Gerard Piqué in uu ku yiri nin xal waxaa habaaliri inaad kooxda ka tagto ya oo aad mataqaanaa yani koox kale ku biirto, maadaama ninkan uu qaatay ciyaartoyga lagu magacaabo Jules Kounde. Wuxuu tababaraha ku yiri baa leeyahay Gerard Piqué, labada dhinacba way u ficnaan lahayd inaad kooxda ka tagto, yani Barcelona adiguba ya. Barcelona ninkan ma jeclaysan dhaqan, yani dhaqanadii sanadii markii ugu dambeeyey. Kadib markuu ninkan xaaskiisa furay, wuxuu noqday duwaab habeenkii meelaha wareega ayuu noqday oo meelaha hoteelada tagtaga. Marka Xavi wuxuu ku yiri baa leeyahay, nin yahow, xalka ugu fiican wuxuu yahay waa inaad koox kale raadsataa, maadaama aniga Kounde aan helay, macnaha keed baad iga tahay weeyaan. Marka kolley waxaa la dareemayaa ninka kan inuu ka dambeyn doono ciyaaryahanada uu sanadkan soo gatay ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez. Ninkan uu ka dambeyn doono la aaminsan yahay Christensen inuu ka dambeyn doono ciyaartooyga Garcia, Ronald Araujo iyo ninkanba inuu ka dambeyn doono oo yacni boos inuu heli doono. Laakiin ninka kan ayaa hore ugu hanjabay madaxweynaha Barcelona Laporta, wuxuu ku yidhi haddii aad Kounde ama Cancelo iyo Kanu keensto, yiri, iyaga kale noqonaya, anigana kusoo bilaabana ciyaarta, yacni xoog baan ku ciyaaraya buu kala jeedaa. Marka taasoo buuq badan meesha ka dhalanaysa runtiio. Marka Gerard Piqué waxaa la yidhi waxa fiican baa la yidhi inay kuu fiican inaad kooxda ka tagto, haddii kale boos meelaysid. Xilli Barcelona warka ugu dambe la sheegay Stegen oo lahaa kooxda waa ka tagaya, waxaa la sheegay inuu kooxda ka baxayn maadaama De Jong uu diiday kooxda baa inuu ka baxo. Nin kaloo dhaqaala badan ku fadhiya ayaa la saaraya baa la yidhi, laakiin ninkan kooxda kama socda la leeyahay, Destiny kama socdo. Waa Barcelona seasonkan Chelsea ka yaabsatay. Bal fiiri sida markuu Tuchel qofka la hadlaba uu yiraahdo war waan ku barya halkan imuu dhaqaalo badan baan ku siinaynaa. Barcelona oo shiida laakiin magaceedii bir hore gaday Xavi oo ayaa khalkhalsanay dadkii dambe, qofku la hadlaba waa kasii jeestaa Tuchel, Barcelona raaca sawir kastaa buu muujinayaa. Xilli iminku kooxaha lacagaha ugu badan suuq ku qarash garay Europe seasonkan ay yihiin Barcelona ayaa number one ah ka. Bal fiiri, waana Barcelonadii shiida aheed. Waxa uu yidhi madaxweynaha Barcelona maanta mataqaanaa Bayern Munich waxba aysan ku mashquulin buuri hantideena, iyagaaba lacag siinay yaa oo Lewandowski lacag ka siinay. Macnaa Bayern waxay ka carootay war Barcelona shiid baa lalahaay, waxay daldalaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi wax badanaa soo socda wili, wax badanaa soo socda. Micnaha wuxuu yidhi anigu Barca baan nahay buri, yaa hodan baan nahay buri. Marka hadda bal fiiri, Barcelona sanadkan waxay suuq ku bixiyeen lacag dhan 138 milyan, waa kooxda number one joogta. Waxaa labaad ku jirta Munich 104 milyan, Arsenal 109 milyan saddexaad bay ku jirtaa, Man 98 milyan afraad bay ku jirtaa. Bal fiiri, taa waa taa. Xilli ciyaartooyga sanadkan Premier League loo qaatay oo iyana dhaqaalo badan lagu sameeyey. Premier League still hadda waa suuqa sagaalaha dhaqaalaha ugu badan bixiyey weeyaan. Waxaana bal fiiri sanadkan ay qaateen kooxaha Premier League, haddii saf isku mid laga sameyn lahaa ama 11 laga sameyn lahaa, kuwii ugu weynaa la soo wareegan waa Jesus, Haaland, Sterling oo la kala wareegsaday Aribo, Bissouma, Eriksen, Zinchenko, Martinez, Koulibaly, Spence iyo Bobby. Marka Premier League-guna waa kaa season-kano. Ninkii dhinaca Hazard ahaana sanadkan waa tuwacad kumar, wuxuu yidhi sanadkan wacdara baan dhigaya. Waa kaa maaloodna gool dhaliyay, iminkuna waa kaayo Modric miya ninka saa loo waalaya, saaxiibadiis buu daansi ku ciyaarsiinaya tababarka dhexdiisa ka yaabsanaya. Marka ninku waa nin sanadkan shaqa baan diyaar u wiriyo, kadib markii uu dhaawaclo cisbitaalay noqday, wuxuu yidhi sanadkan balan baan ku qaadir, waa idin shaafinayaa. Xilli Milan ugu dambeyntii gacanta ku dhigtay ciyaartoyga Cataleri, waxaa la sugayaa Milan markaan in rasmi ugu dhawaaqdo goordhow. Haddaad maqashan habeensan, ugu dambeyntii Milan iyo Club Brugge way heshiiyeen. Xilli hore bay Milan ciyaartoygu la heshiisay, waa nin qaddex weerara. Waxaa Milan la sheegay heshiis ilaa 2007 inuu qaran ku saxay. Ugu dambeyntii heshiiskan waa la afjaray baa la leeyahay runtii. Xilli Arsenal ay maanta la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Sevilla, waana ciyaarteeda ugu dambeysay isdiyaarinta, waana koobka Emirates Cup ee iyagu ay dhigaan. Mikel Arteta waxa uu heli doonaa ciyaartooygiisa ugu fiican, still waxaa ka maqnaanaya Tierney, Tomiyasu iyo Smith Rowe, sida warku ay sheegayaan weeyaan.
Waliba Arsenal waxay ku socotaa ilaa hadda rikoorka 100% iyagoo wada badinaya ciyaarihii o dhan, xitaa Chelsea marada kasoo riday. Iminkuna maanta ciyaarta Sevilla, Jesus, Martinelli, Odegaard, Saka, Xhaka, Elneny, Zinchenko, Gabriel, White, Cedric, Ramsdale ayaa ciyaari doona baa leeyahay iyo White. Marka waa kaayo. Ugu dambeyntiina maalinta Axaddana waxaa la sugaya in lasoo gabagabeeyo ciyaaraha Yuruga gabdhaha oo ay ciyaarayaan wadamada Ingiriiska iyo Germany. Waxa ay tahay final weyn. Waxaa loo dhiibay ciyaartaas gabadha u dhalatay wadanka Ukraine, maadaama malaha Ukraine weerar lagu qaaday yaa la dulmiyey, gabadhaas baa loogu cimaamadayo. Katerina Monzul baa la, iyada ayaa garsoori doonta ciyaarta weyn ee Yuruga gabdhaha Ingiriiska iyo Germany. Waa gabar 41 sano jira iyo haweeneyda tan runtii waxay horey usoo dhexdhexaadisay, waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay bay ahayd ee horyaalka ragga Ukraine garsoorta. Sidoo kale waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee ciyaaraha xulka Ingiriiska garsoorta bay noqotay ragga. Iminkuna ciyaartan iyadaa loo dhiibaa lay runtii, iyadoo Guardiola uu ciyaarta ka hadlay, wuxuu sheegay hadda dhacaysa in labada dhinacba ay season kusoo ahaayeen fantastic, ya nasiibna u wada rajiyey labada dhinac. Oo kolley Ingiriiska markii ugu dambeysay gabdhahoodu 13 sano ka hor bay ahayd oo Yuruga finalkiisa ay yimaadeen, markaasna waxaa 6-2 ku garaacay isla waddankan Germany. Germany iyo Ingiriisku marka la fiiriyo xataa ragga taariikh dhib badan baa ka dhexayso. Ingiriisku wuu necab yahay Germany oo Germany baa adkaan jiray, walow sanadii ugu dambeeyey ragga Ingiriisku ay garaacay Germany. Laakiin dumarku waxaad arkaysaa 13 sano kahor sidaan oo kale markay final isu yimaadeen gabdhuhu waxaa la garaacay wadanka Germany ayaa garaacay Ingiriiska 6-2. Ogowna midaas wuxuu guushaas waxay kamid ahayd mid kamid ah 21 jeer oo Jarmalka gabdhihiisu ay garaaceen, 27 jeer ay kor yimaadeen kuwa Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu gabdhihiisu ay ka badeen kuwan laba jeer oo ay ku jirto tii 3-1 ee February. Ogowna 90,000 taageeraal baa la filaya in Wembley ay buuxiyaan maalinta Axadda oo ay ciyaar weyn halkaa ka dhici doonto runtii. Waxaana Ingiriisku gabdhahoodu doonaya markii ugu horreysay inay ku guuleystaan koob oo ayan hore u samayn. Waan arki doonaa gabdhuhu hadday abaarta koobka ka bixi doonaan. Xulkii weynaa Ingiriiska ee raggaba isaguna 50 sano ka badan wax ku guuleysanin. Waxay gabdhuhu leeyihiin "It's coming home", koobka gurigu imaanaya. Raggiibaa intay saas dhahay bay koobka waayeene. War gabdhoy, nasiib wacan, reer faanay baa tiine, afka ma qabsan kartin ciyaaraha kore, wax kastaa dhici kara isma dhehaysiine. Nabadgelyo.